Xisbi baa xisbi kale ka dilaacay, wax la aqbali karo maaha. Anu waxaan leeyahay dadkiina meesha isugu yimid beena isu sheegine, war labadaa xisbi sidaa mid uga dhigi lahaydeen ku dadaala oo takeliya guusha aa ku gaadhasaan. Laakiin haddaad sidan u wadaan, weligiina soo bixi maysaan, cid idinka mideena soo saari kari maysaan, waayo khilaafku ma fiicna. Ee khilaafu baan iminka dhowr iyo toban sano u eeganayna. Faysal iyo Wadani waxay ahayd xisbi keliya. Hadday maanta kala togeen, dantay ku kala tegeen waa teena. Dadweynahana waxaa waajibkoodu yahay dadkoodu markay kala tegayaan inay isu soo celiyaan. War bal waxaa leedahay xisbi baa tartan baanu galaynaa, reer keliya ayaa xisbi leh. Wadanku eegada Kulmiye waa imise qabiil? Sow reeruun ma aha. Maxay guusha ku gaadheen? Waa midnimo. Maxay guul ku gaadhaysaan idinkoo laba fariiqa? Waxay ila tahay waa ayaan daro. Sidii u midayn lahayn labadii xisbi ka dhoweeda ka hadla oo waajibaadkeeda qabta. Dhaqaale waxay u baahan yihiin waynu bixin karnaa, awoodna waynu u samayn karnaa, laakiin inaynu kala eriyeyno, adeer, adigu faa'iidana imala, adigana faa'iido kuma laha. Wax bilaa faa'iida ah haddaynu wadno, weligeedba guushu inoo iman mayso. Laakiin midda keliya guushu idinku iman kartaa waxa weeye inaynu dadaashaan oo isku soo celisaan xisbiga. Xisbi keliyaha laba xisbi ma wada maamuli karta.